Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Waddankeenna waxaa ka jirta abaar. Ilaahay abaarta haynaga qaado. Ilaahay baa la baryaa. Haddaad kitaabkiisa ka tegtid, Ilaahay dankaa geli mahayo. Haddaad ka tegtid Alla wuxuu ku faray iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wax oo Ilaahay dankaa leeyahay ma jirto. Wayuxadirukum allaahu nafsuhu, weliba wallaahu ra'uufun bilcibaad, saasa Ilaahay leeyahay. Balan u soo laabanno Deni iyo Axmed Madoobe. Mid walbaba wuxuu ku kharash garaynayaa 2 milyan ama 1.5 milyan magaalada Muqdisho hadduu yimaado. Bal aan xisaabno halkaa malyan mise labadaa malyan waxa lagu qaban karo. Aan dhahno 2 milyan maxaa lagu qaban karaa? Waxaa lagu soo gadi karaa shan baabuur oo ceelasha qoda. Texas baa kaga helaysaa, America, Texas waxaad ka helaysaa baabuuro 3306 engine saaran yahay iyo 5000 horse power air compactor ah uu saaran yahay oo $100,000 ayaad soo helaysaa, ama $150,000, $130,000 ayaad soo helaysaa oo ceelal kuu qoda. Waxaad soo helaysaa tractor crawler ah oo D7 ah ayaad soo helaysaa oo isna 3306 saaran yahay, engine Cat engine ah uu saaran yahay. 80,000, 70,000 mustacmalha ayaad soo helaysaa. Waxaad soo helaysaa excavator isna intoo kale ah aan ka badnayn. Waxaad soo helaysaa scraper 621 ayaad soo helaysaa. Waxaad soo helaysaa adcat Bobcat, bahashan yartaa Bobcat la yidhaahdo oo afka hore ku wadata roller wareeganahayo cutter ku wadata. Mathalan baa idin siinaya, Garowe haddaad ka baxdid oo dhinaca Laascaano aadid, midigtaada iyo bidixdaadu waa faadi weeye, dhulku waa is haystaa. Buuraa kaa xiga ilaa 5 kilometer, xaggana buuraa kaa xiga ilaa 5 kilometer. Dhulkaasi inta ka sarraysa 5 centimeter waa milix. Haddii cutterkaa loo keeno, Bobcatka oo rollerka wadata oo uu gooyo, oo tractor loo keeno oo uu qaado, dhulka hoose dhin weeye, waa dhooba u tegaysaa. Bal hadda warkaygaa dhegaysta, waa halkii Dhulbaanta weeye, ninka caqliga badnaa reer Australia. Haddaad drill ceel qodid oo tractorku rivetka geliso oo aad dhulkaasi ciiddiisa aad qaadid oo ciid keentid, sheewallo ayaa ciid keentid, aad ku walaaqdid oo pivot irrigation aad ku samaysid, dhulkaasoo dhan calaf baad abuuran kartaa. Inta lasoo fariistaa waxaa la yidhi calafka iyo qamxiga iyo gallayda iyo kulli canshuur dhaaf baanu ka dhigna. Wareedha, caqli faqiiraha jiree, dhul faqiira ma jiro. Bal dhegaysta, abaartii marig Nabiyullaahi Yuusuf ku dhacday siduu ku xalliyey. Bal hadda u fiirso abaarta sidee lagu xalliyey. Maxaa lagu xalliyey? Marka u horeysa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaan sakada la bixinin, cirku waa qabsanayaa roobka. Waa in sakada la bixiyaa. Daniyow, dadka waxaad ku boorisaa, adaa noo taliyee, war sakada bixiya, war sakada bixiya. Reer Mudugow, war reer Laascaanow, sakada bixiya. War reer Nugaaleedow, sakada bixiya. Car abaar baa ka dhacday, arag meesha yaa bari indhaha saari maysa, biyuhu saasa isaga dareeraya. Maxaa yeelay dad lagu dhaqan lagu geliyey weeye inay sakada iska bixiyaan. Nabi Yuusuf inta loo yimid baa waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Yuusufow, hee, maligii baa riyooday. Wuxuu ku riyooday, hee, toddoba baqara lo, toddoba neefoo lo ah oo buurbuuran oo toddoba cataha ay cunayso. Bal noo fasir baa la yidhi. Nabi Yuusufo, waadigii yaqaanay, waadigii noo fasiri jiray riyada ah. Saasuu maligii ku riyooday, ku qarweyaa mar walbaba.
Soo boodaya. Haddaba idiin sheeguu yidhi. Haye, 7 sano waxaa idiin imaanaysa oo barwaaqaah. Tasracuuna buu yidhi, waad abuuranaysaan 7 siniina, 7 sano oo barwaaqaha idiin abuuraysee abuura. Khidadii intaajka wuu dejiyey. Wuxuu yidhi tasracuuna 7 siniina, 7 sano abuura. Muddadiina waa u dejiyey, waa 7 sano. Okay, macdal intaaj baa haray. See intaaj ku imaanaya? Da'aban buu yidhi, wada abuurka, wada, wada zaraacada wada. Haddii kelmaddaa da'aban laga saari lahaa aayadda, macnaha hadday rabaan sanadna waa ay abuuri lahaayeen, waa beeran lahaayeen, xataa beeraha saas looma sii daneeyeen. Laakiin wuxuu ku yidhi da'aban, wada. Da'ab macnaha waa istimraar weeye. Ziyaadat lmudakharaat. Marka maxaa intaajka aad keentaan see yeelaynaa? Fadaruuhu fii sumbulihi buu yidhi, ku daaya sumbulkiisa, ku daaya. Soomaalidu waa ku daysaa in yar aad ka cuntaan mooyaane. Sidaad u cuni jirteen oo isla dhici jirteen raashinka ha isla dhicinee. Toddobankaas, 7kaas sano, 7daas sano wax yar cuna. 7 sano waxa idinka dambaysa oo qacd iyo jidib eh, wax yar cuna. Khidadiibuu u dejiyey, waa zaraaca. Waktigiibuu u dejiyey, waa 7 sano. Macdalkii intaajku dejiyey waxa weeye da'ab, istimraar. Ziyaadat lmudakharaat buu dejiyey. Wuxuu yidhi waxaad cuntaan mooyaane inta kale sumbulkiisa u daayay, yuusuf faasidine. Tarshiid buu siiyey iyo infaaq, dadku intay cunayaan iyo istilaagooda. Wax yar cunuu yidhi, ilaa qaliila mima taakul, wax yar cuna. Waxaa imaanaya sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Haddana wuu u dejiyey, markuu jidibku yimaado ha wada cuninine eh, intii aad abuure shinniga ahaa oo aad abuuran lahaydeen xusnigiisa ku daayaa la yidhi, ilaa qaliilan mima tuxsinuun. Nabiyullaahi Yuusuf saasuu ku xalliyey dhibkii dadka haystay ee abaarta ahayd. Innaga abaarta ina haysata, ceelo la qodo, mishinary la keensado, intaa waxa ka horeysa Ilaahaygii abuuray oo risiqa cirka ka keena. Kullu risqi cirku ka yimaadaaye, Ilaahay in lagu xirmo oo kitaabkiisa la qaato oo UNICEF iyo SNSR iyo Contact Group aan waxba laga sugnine, Ilaahay in lagu xirmo oo zakada la bixiyo weeye. Waa in ninka imaamka ahi dadka ku hanuuniyaa inay Ilaahay aaminaan oo Ilaahay u roob doonaan. Sacuudigan joognaa, sanad walba hal roob doonuu yidhaahdaa, laba jeer buu yidhaahdaa. Waktiga roobka roobowda marigu wuxuu yidhahdaa la roob doono, masaajidada waa lagu tukadaa, waa la roob doonaa. Annaka nina dhahaya roob doona ma jiro, waa la is eryanayaa, diririg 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 diririg. Siyaasaddii xaggay gashay, xaggay gashay, xaggaa masha, xaggaa masha, xagga shacabkiina waa baaba, finish buu noqday. Mid carara, mid gaaja disho, kuwo isdila, mid laf dowr gala, mid tuuga raadiya. Bal xaggee la aadaa marka? Waa yahay haddii qofka kaa sarreeyo ra'siga ah uusan irshaad kuu samaynaynin oo kitaabka Ilaahay uusan kugu boorinaynin, xaggeen aadnaa marka? Tell us, noo sheeg. Daniyow, Daniyow, amaam Allaahi aduu ku weydiinaya. Ilaahay shacabkaanaad xukuntid, Ilaahay aduu ku weydiinaya, ogow, aduu ku weydiinaya. Waa kuu sheegay, drillka wuxuu joogaa $100,000. Weydii hadda Texas, 100 buu joogaa dollar, $100,000 buu joogaa drillku. Inaa waxaad awoodaa reer reer aad siisid drill siiso, tiraado ceelal qota oo xitaa kusii daaya biyaha dhulka, calaf ha ka baxee, caws ha ka baxee. Waad awoodaa, you can, waad awood. Intaasaa siyaasad gadaysay, balgad midaan machinery in la keensado, Ilaahayna in la baryo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.